Waa lagu kala dhaqaaqayaa, ilmaadeeryaal. Tan wax yaallaa ma jirto, wax yaallaa ma jirto, ilmaadeeryaal. Tan waa ku kala dhaqaaqaynaa. Jaamac Siyaad waa ku qaday, Jaamac Siyaad nafs.
Waa dhalinyaradii gobolka Sool iyo halgankii SSC Khaatumo ay ku jireen, miidiyaha ka difaaci jiray, oo taagan in annaga Xasan Sheekh noo taliyo, in annaga dhalinyarada la xidhxidho. Waxaa ka dhow bay taagan bay Somaliland lagu noqdo. Maad la qabtaan fikirkaabsa? Lama qabtaan.
Waxaan madaxweynaha Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Ciro, ku ammaanayaa gogosha nabadeed ee uu dhigay magaalada Ceerigaabo, waxaana ku boorinayaa in laga wada qayb qaato hirgelinta nabadda buuxda oo ka dhacda magaalada Ceerigaabo.
Waryaadhaheen, adkaatay, adkaatay, adkaatay oo fogaatay buu ninka jiray. Muuqaalka share gareeya, like gareeya, meel dheer gaadhsiiya. In maadeeryaal dhiiggaad ii shubi jirteen, laxa jecladaydii haysataa maxay tahay? Maalin kasta, mar kasta ma inaad xasuusiyaad jeceshi? Waan idin xasuusinaya. Horta dad gobaa tihiin, markaan idin xasuusinaya waad like garaysaane. Muuqaalada iga like gareeya, billah caleyk. Like-ta muuqaalada iga saara, iga fogeeya. Muuqaalada idinku baa socodsiin karo, qurxin kara. Waxaad bartan uga jeedaan ama muuqaalkaad arkaysa weeye madaxweynaha dowladda Puntland. Waxaanu hambalyo iyo bogaadin u diray maantana baraha bulshada haysatay bogaadinta iyo hambalyada uu u diray magaalada Ceerigaabo iyo nabadayntii ka dhacday iyo calool xaadhnaantii ka dhacday ee uu sameeyey madaxweynaha Somaliland. Waxaa hambalyadaana diray madaxweyne Deni. Waxaa barteedu kula wadaagi doonaa xildhibaano ka tirsan golaha baarlamaanka Puntland oo ka soo jeeda deegaan ahaan iyo reer ahaan ka soo jeeda magaalada gobolka Sool ka soo jeeda, oo inkiray oo diiday oo yidhi wax la yidhaahdo Waqooyi Bari ma jiraan. Bal muuqaalkan ila daawada sida.
Puntland iyo Somaliland ma heshiisba miyaa galayba? Argagixisada yidhaha lala dagaalamo. Argagixisada iskaashi ma jiro. Argagixisada laga wada dagaalamaya, lala dagaalamaya. War Ceerigaabo anigu shaqa kuma lihi. Anigu Puntland iyo Somaliland hadday argagixisada la wada dagaalamaya waxba kama qabo. Maamulkaas wax jira maaha.
Wey, marka kee aqoonsantaha adu?
Anigu Puntland baan aqoonsana.
Wey, laakiin deegaankaagii maamul baa laga sameeyey.
Deegaankaygu waa kan. Kaasna Puntland, kaana Puntland baa iska leh. Meeshan Waqooyi Bari weli ma hubna waxay tahay.
Niyo dumarkeena way taxaan. Waxa uu ninku weydiiyey, adigoo ka soo jeeda gobolka Sool ama Waqooyi Bari, maxaad ka aaminsantay? Miyaanu deegaankaagii ahayn? Masuurtanaan leeyahy. Gabadh baa ka hadashay oo tiri, "Waryaa, ha u hoosgelin wariyow, waryaa, kaana wuu leeyahy oo gobolkiisii Sool, tanna wuu leeyahy." Alla dumarkee iyagoo idinku maalnay dhexday u xidhatay. Gabadhaas waa gabadh reer Puntland aan filaya. Ya waayahay, muxuu ku sheegay markii la weydiiyey Waqooyi Bari wax jira maye, ma aaminsantay? Muxuu yidhi?
Ma hubna waxay tahay, laakiin Puntland baa la hubaa. Dalkuna Buuhoodana waa Puntland. Nabadgelyadana waa laga shaqaynaya, argagixisadana waa lala dagaalamaya. Shirka beelaha Ceergaabo weli ma dhamba kaas, nabadeedu weli ma dhamba.
Xildhibaan, madaxweynaha Soomaaliya la filaya inuu Laascaano yimaado oo caleemo saaro oo aqoonsi rasmi.
Aynu aragno, aynu aragno.
Ii joog, ii joog, ii joog. Madaxweynaha Soomaaliya xitaa waa la weydiiyey, laakiin muxuu yidhi? Gobolkii Sool ee Waqooyi Bari waxa uu yidhi wax jira maaha. Waqooyi Bari wax laysla qaatay oo laysla waafaqayna maaha, weliba waa argagixisa buu yidhi. Welibana waxaan soo dhaweynayaa Somaliland iyo Puntland inay la dagaalamaan dadka argagixisada ee ku jira. Waa siduu hadalka u dhigay. Waxaa intaa loo sii raaciyey, madaxweynaha Xasan Sheekh ka waran, wuxuu imanayaa magaaladii gobolkii Sool ee Laascaanood oo Waqooyi Bari oo uu ku dhawaaqi doono inay tahay maamul goboleed dhammaystiran. Arrintaa ka waran baa la yidhi. Muxuu ku jawaabay? Siidaa.
Marka madaxweyne Soomaaliyeed kaasuma aqaanin.
Wey, maxaa u taqaan adu?
De waa ninkan cagafta marinaya, Wardhiigley, waa ninkan cagafta marinaya oo waxaasaa madaxweyne Soomaaliyeeda. Axmed Madoobe isaga markay sarkaan baynu ka wada hadli doonaa.
Maxaa ula jeedaa?
Waxaa lagu yidhi Axmed Madoobe ku noqonayaa. Marka aynu Axmed Madoobe u tago, markaasaynu arki doonaa.
Buuhoodle goormaa tegeysaa?
Buuhoodle markaan doono.
Waa hagaag, waa hagaag. Waxay weydiiyeen wariyaashu, ma laga yaabaa inaad Buuhoodle tagto? Waxna Buuhoodle hooyadii baa joogto, dhowaan baabaan tegayaaba. Macnaha maadaabaad tiri Buuhoodle Puntland baa maamushaa, Waqooyi Barina Buuhoodle ay ka tirsan tahay, ma awoodaa inaad tagto xildhibaan bay yidhahdeen. Haa buli, waan tegaya, xilliga iga soo go'daan tegaya, weliba dhowaan baabaan u socdaa. Waxaan bartaydu kula wadaagi doonaa dhalinyaradii miidiyaha ka difaaci jiray ee kasoo jeeday gobolka Sool oo hubka dhigid sameeyey oo taagan in ina Jabuutaawi xuurto nagu haysto iyo in Somaliland lagu noqdo. Waxaa noo fudud in Somaliland lagu noqdo.
Bayla dhegeysta muuqaalka.
Inaad qaadka ku dhegto inay Somaliland soo noqto, inay Somaliland soo noqoto dhow gubbiya cabtaa maanta haa kule waa lagu kala dhaqaaqayaa ilmaadeeryaal. Tan wax yaallaa ma jirto, wax yaallaa ma jirto ilmaadeeryaal. Tan waa ku kala dhaqaaqaynaa. Jaamac Siyaad waa ku qaday, Jaamac Siyaad nafsi baa ku dhacay, Jaamac Siyaad qantidiisii waa la shubtay, Jaamac Siyaad maalin baa wariya ma iga rumaysanaysaa inta keliya hadda xabsiga ku jirta? Haddaan ku dhaho 42 wiil oo Jaamac Siyaad xabsiga ku jira, wallaahi bilaahi watallaahi, 42 wiil oo Jaamac Siyaada, Cabdixaafid Dabanloox, dhammaan xabsiga ku jira. Haye, dhammaan xabsiguu ku guray wiilashii Jaamac Siyaad Buqdharkayn ka dagaalamayay, xabsiguu ku guray iyagoo lafa ay ku jiraan oo bira ay ku jiraan baa le war wiilasha biraha ku jira, war birihii baa ku kacay, war dhakhtaraa la geeyay, xabsiga ka shitaa male. Annaga been ma sheegayo, anugu run baan sheegaya, run. Maamulkan dhiciska ah waa u dhammaatay. Kii yaraa Warsangeliyaan meelkeena qol buu ku xidhan yahay. Haye, badhaba xidhe ninkii Cabdirashiid Abwaankii qol buu ku xidhan yahay. Walaadha Firdhiye, Xasan baa soo hadlaya, isug. War Firdhiye, wasiirada ma magacaamaya, Xasan baa isna sugaya, isug. War Firdhiye, wasiirka warfaafinta ma joogo, wasiirkii maaliyadda ma joogo, sugo, Xasan baynu ka war sugaynaaye. Waa Xasan, nolosheedii Xasan bay ku xidhanta, nolosheedii maamulkuba Xasan baa lagu xidhay. Xasan, Xasan Sheekh, Xasan Sheekh dhegeyla hadda doorashadii hadda wasiira soo dhislaa ka hor muxuu la gurayaa? Muxuu la gurayaa? Ilaahay baan ku dhaashe, muxuu la gurayaa? Ilaahay baa idinku dhaariyey, rasuulkiisa idinku dhaariyey, doorashada ilaa hadda wasiirada muxuu la gurayaa?
Sidii loo magacaabay ee uu ugu guuleystay codayntii iyo hogaamintii gobolka Sool ee waqooyi bari, ilaa hadda wasiire muu magacaabin buu leeyahy. Sidaa la ajligeed waa dowlad ama waa maamul goboleed dhicisaa buu taaganyay. Wax alaala iyo wax ka socdaana ma jiraan buu leeyahay oo hore u socod ah oo wax wada lahaansho ah. Annagaa difaacna haddaan nahay Jaamac Siyaad, annagaana iminkana jeelashii ka buuxnaa, xabaalihiina annagaa ka buuxnaa, intan loogu taliyo yeeli mayna buu taagay. Waa dhalinyaradii gobolka Sool iyo halgankii SSC Khaatumo ay ku jireen miidiyaha ka difaaci jiray oo sameeyey hubka dhigis oo taagan in annaga Xasan Sheekh noo taliyo, in annaga dhalinyarada la xidhxidho. Waxa ka dhow in xitaa ganacsade ina Jabuutaawi qaadkiisa iyo ganacsigiisana dhex marsado, waxa ka dhow bay taagay bay Somaliland lagu noqdo. Maad la qabtaan fikirkaabsa? Lama qabtaan. Aad baan idiin salaamaya, aad baa umahadsantihiin. Muuqaalada inoo legaraya, inoo share garaytay. Muuqaal ku xigdana waxaan idinkaga tegaya bal sida ayaa macna Allah xaaladu waa cakireyin. Wixii intaa kasoo cusboonaada bartan baad igula wadaagi doonaa. Muuqaalada fogeeya, share gareeya, meel dheer gaadhsiiya.